Subaxdii 19-ka Oktoobar 2025, magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ma aysan ahayn mid degan. 9 maalmood oo keliya ayaa laga joogaa markii la saxiixay heshiiskii xabad joojinta, balse ciidanka Israa'iil ayaa mar kale bilaabay guryo burburin gudaha Gaza markii mid ka mid ah gaadiidka culus ee burburinta ama jaraafadaha uu guryo dumiyey oo ay ilaalinayeen askar ka tirsan guutada Naxaal. Dagaalyahanno ka tirsan xarakada Xamaas ayaa si lama filaan ah uga soo baxay tuunal dhulka hoostiisa mara oo u dhow goobtaas. Mid dagaalyahanada ka mid ah ayaa ganay gantaal gacmeed ama RPG, isagoo si toos ah ugu dhuftay jaraafadii, taasoo sababtay qarax weyn oo halkaas ku dilay sarkaal iyo askari Israa'iil ah. Dagaalyahan kale ayaa isticmaalay qori sniper ah, wuxuuna toogtay laba askari oo kale, sida ay sheegeen ilo ciidan oo Israa'iil ah. Khasaaraha rasmiga ah ee Israa'iil laga soo sheegay wuxuu ahaa laba askari oo dhintay iyo laba kale oo dhaawacmay, midkood si halis ah. Jebinta heshiiska xabad joojinta. Sida ay warbaahinta Israa'iil ku warisay, dhacdada Rafax waxay dowladda Tel Abiib u aragtay jebin heshiis xabad joojinta. Israa'iil ayaa jawaab ahaan u fulisay duqeymo cirka ah oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ay ku sheegtay inay yihiin saldhigyo Xamaas. Dhanka kale, Xamaas waxay u sheegtay dhexdhexaadayaasha inay horay u lumisay xiriirka qaar ka mid ah unugyada dagaalka ee ku sugnaa meelaha u dhow xariiqa huruudda ah. Xadka cusub ee Israa'iil samaysay iyadoo fulinaysa qorshaheeda kala bixidda tartiibta ah ee Gaza. Ilo xoogaal ayaa sheegay in dagaalyahanada weerarka fuliyey ay muddo dheer ku jireen tuunalkaas, ayna suuragal tahay inaysan ogeyn jiritaanka heshiiska xabad joojinta. Trump iyo mowqifka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in sheegashada Xamaas ay waafaqsan tahay macluumaadkii ay la wadaagtay dhexdhexaadiyaasha. Trump wuxuu sheegay in Xamaas horay u caddaysay inaysan xiriir la lahayn kooxo dagaal oo ku sugan meelaha u dhow xadka bari ee Gaza, gaar ahaan kuwa ku jira xariiqa huruudda ah. Falanqeeyaal badan ayaa dhankooda sheegay in Israa'iil lafteedu ay jebisay heshiiska tan iyo maalmihii ugu horreeyey, iyadoo ay jirto tiro badan oo duqaymo iyo dilal ah oo lagu fuliyey gudaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in Israa'iil ay jebisay xabad joojinta tobanaan jeer, iyadoo duqayntii ugu horreysay ee lagu dilay 7 qof ay dhacday 14-kii Oktoobar. Tirada guud ee dadka ku dhintay Gaza intii lagu jiray xabad joojinta ayaa gaartay 226 qof, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaraddaas. Weerar labaad iyo xiisadii oo sii xoogaysay. 10 maalmood kadib, 29-kii Oktoobar, weerar kale oo lamid ah kii hore ayaa mar kale ka dhacay Rafax. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in askari lagu dilay gantaal RPG oo ay fureen dagaalyahanno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin isla unugii hore ee Xamaas, koox uu hoggaanka Xamaas sheegay inuu xiriirkoodu go'ay bilooyin ka hor. Markaas ayay dhexdhexaadayaashu bilaabeen dadaallo cusub oo lagu dejinayo xiisadda. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Israa'iil ay u sheegtay dhexdhexaadayaasha inay aragtay dhaqdhaqaaqyo ka socda tuunada dhulka hoostiisa mara, balse ay rumaysan tahay inay dagaalyahanadaasi aysan xiriir la lahayn hoggaanka sare Xamaas, arrin waafaqsan bayaanadii hore Xamaas. Dhexdhexaadan cusub iyo hindhisaha la diiday. Mareegta Axios ayaa 30-kii Oktoobar werisay in Israa'iil siisay Xamaas 24 saacadood si ay dagaalyahanadooda uga saarto meelaha u dhow xariiqa huruudda ah. Hase yeeshee, markii wakhtigaas la dhaafay, diyaaradaha Israa'iil ayaa mar kale duqaymo fuliyey. Warbaahin kale ayaa sheegtay in dhexdhexaadayaashu soo jeediyeen hindhiso lagu doonayo in lagu daadgureeyo dagaalyahanada Xamaas ee halkaas ku xayirnaa, iyadoo la adeegsanayo baabuurta laanqayrta cas si looga fogaado dagaal toos ah. Xamaas ayaa aqbashay hindisahaas, balse Israa'iil kama aysan bixin jawaab rasmi ah. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa si cad u diiday qorshahaas, isagoo ku tilmaamay waali amni iyo akhlaaqeed. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha Israa'iil ayaa dhankooda ku taliyey in la aqbalo hindisahaas, maadaama uu siinayo ciidanka fursad ay ku burburiyaan tuunalada dagaalka iyagoo aan dagaal gelin. Sida ay qabaan, tani waxay sidoo kale yareyn lahayd khasaaraha rayidka. Xaaladda dhabta ah ee Rafax iyo Gaza bari. Xariiqa huruudda ayaa hadda si buuxda u kala qaybisay Gaza laba qaybood: qayb galbeed ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof ayna maamusho Xamaas, qayb bari ah oo gebi ahaanba madhan marka laga reebo ciidanka Israa'iil iyo maleeshiyaad maxalli ah oo gumaysiga taageera, sida kooxda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab, sida ay sheegayaan ilo warbaahineed. Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in cadaadis uga yimid Trump uu sababay in dowladda Israa'iil ay tixgeliso hindhisahaas, balse wargeyska Macaariif ayaa daabacay in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay sibir ku shubaan tuunalada Rafax, iyagoo iska indhatiraya dadaaladii dhexdhexaadinta. Hogaamiyaha Xamaas Maxamed Mazaal ayaa tallaabadaas ku tilmaamay jebin cusub oo heshiiska ah, wuxuuna sheegay in dagaalyahanada ku sugan tuunalada ay dib uga jawaabi karaan, arrin ay khubaro amni u arkaan mid horseedi karta dagaal cusub. Qiimeyn caalami ah. Warbixin uu soo saaray machadka siyaasadeed ee Maraykanka National Interest ayaa sheegay in Israa'iil ay ka dhigtay heshiiska xabad joojinta mid warqad keliya ah, maadaama ay xanibtay gelinta gargaarka bani'aadantinimo iyo sii wadida duqaymaha ay ku dhinteen boqolaal rayid ah. Warbixintu waxay tilmaamtay in Israa'iil ay doonaysay inay abuurto xaalad lamid ah tii Lubnaan kadib heshiiskii ay la gashay Xisbullah bishii Noofembar 2024, halkaasoo xabad joojintu dhab ahaantii ay ahayd mid Xisbullah u hoggaansan yahay, balse Israa'iil ay sii wadatay duqaymaheeda muddo sannad dhan. Qorshaha cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil ah oo ujeedkiisu yahay dib u dhiska Gaza lagu xadidayo meelaha ay Israa'iil gacanta ku hayso, halka meelaha ay Xamaas maamusho oo ay ku nool yihiin inta badan dadka Gaza la dayacayo. Taasi, ayay tiri warbixintu, waxay khatar.
Weyn ku tahay in heshiiska xabad joojintu uu burburo gebi ahaanba.